Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, caways wanaagsan walaalahaanu halkan saaxiibka ku nahayow. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Qur-aanka ayaan ku hanuunay, oo aynu markasta ku falanqayno qisooyinka qalbiyo uu qooyo Qur-aanku. Anigu waa Ilhaan Laki, halkaad nagala socotaana waa Ilhaan Laki Media. Mar kale soo dhawaada. Diyaaraddeenu maanta waxa ay ka duuleysaa galbeedka qaaradda Aasiya ee dalka Jordan, waxa ayna ku degaysaa gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Martideenna maanta waa Rubaada Huud. Waxaa dhalay baadari afar kiniisadood Jordan mas-uul ka ahaa. Waxa ay ka dhalatay qoys Kiristan ah, islamarkaana ah jilba culusta diinta Kiristanka iyo kiniisadahaba. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiree taagga waaba qoys diimeed. Carabnimadu ma aha diin ee waa jinsiyad, waxaana marag inoogu ah Rubaada Huud qoyskeeda iyo kuwo kale oo Carab ah misena gaalo ah. 2002dii ayay u hayaameen carriga Maraykanka. Degidoodii Maraykan sanad kadib waxaa geeriyooday aabbaheed. Adeerkeed oo kiniisad baadari ka ah iyo qoyskeeda ayay caawin jirtay. Qorshe iyo rabitaankeeda toona ma ahayn inay muslimto. Dabiicad ahaanse waa qof xujada jecel. Maalin maalmaha ka mid a ayay doodeen arday muslimiin ah. Wixii ay Kiristanka iyo Baybalka uga sheegtay bay ku qanci waayeen. Waxa ay go'aansatay oo hoosta ka xariiqday in ay Qur-aanka si dhugasho iyo dhuuxidla u akhrido si ay khalad uga soo saarto. Markii u horreysay ay Qur-aan akhrida bay taasi ahayd, siin alla sanqadh ma lehe eh. Isla baalashii ay rogrogaysay baa boggeeda taabtay. Waxa ay heshay awood weyn. Waxa ay garatay in kitaabkani aanu ahayn wax dad gacmahooda ku sameeyeen ee uu yahay kitaab xagga Alle ka yimid. Balse 100% kumay qancin. Sida birlabka ayaa Qur-aanka xaggiisa wax ugu jiidayeen. Akhriskiisa ayay waday, Baqra ayay kasoo bilowday ilaa ay kasoo gaadhay suuradda Maa'idda aayadda 82aad oo odhanaysa:
لتجدن أشد الناس عداوة للذين
Waxaad arki doontaa inay ugu cadaawad badan yihiin dadka ashahaadanaya Yuhuudda iyo mushrikiinta, kuwa sanam caabudka ah. Mu'miniinta waxaa ugu dhowaan badan xagga kalgacalka kuwiibaa ugu dhow yidhi, annagu taageerayaashii Nabi Ciisaanu nahay. Waxaa lagu sababeeyey jacaylkaasi, waxaa jira dad culummo ah oo iyaga ka mid ah oo cilmigoodii ku camalfalay. Waxaa ka mid a qaar cibaadaystay iyagoo aan kibir lahayn. Alle ayaa xumaan ka madhan ee daawaday. Haddii aad u fiirsato walaalaheenna aynu noloshooda soo aragnay, mid walbaa bilowgii waxa uu Rabbi ku beegay aayad markaas ku habboon. Rubaada aayaddani waa ay gilgishay, maxaa yeelay waxa ay ka hadlaysaa iyada. Ogow, waana dhal culimo, waxa ay ka sheegaysaa wax togan, yacni wax iyada ka soo horjeeda. Akhrintiibay sii waday.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول.
Marka ay maqlaan kuwa nasaaradu wixii lagu soo dejiyey rasuulka oo Qur-aanka ah, indhahoodaad arki inay soo butaacayso ilmo xaqii ay garteen daraaddii. Waxa ay tidhi, markii aan aayaddaas arkay indhahaygii ilin bay la burureen, oo waxa aan gartay inkaasi yahay xaq.
وعرفت أنه هذا هو الحق.
Waxa ay dhahayaan, Ilaahayow waanu rumaynaynaaye kuwa makhraatiga ahna raaci. Waxa aan idhi, Rabbiyow waan rumeeyey ee ila qor kuwa makhraatiga ah. Aayaddaas ayaa i kala wareejisay.
الآية الذي حولني تحويل كامل.
Dareen ahaan iyo damiir ahaan bay isu beddeshay. Waa ay carartay oo gaarigeedii la xafartay. Waxa ay u tagtay saaxiibadeed iyadoo qaylinaysa. Maxaa ku helay markii ay yidhaahdeenna? Maxaa ku helay markii ay yidhaahdeenna? Waxay ku jawaabtay:
قلت لهم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Nasiib wanaag, maalintaas ay muslimtay waxaa berrideeda kow noqonaysa bisha Ramadaan. Qoys adag oo dadku diinta Kiristanka ka qaato ayay ka dhalatay. Waa ayna adkaanaysaa inay wajahdo. Waxa ay qolwadaag ahaayeen walaasheed. 17 maalmood markii ay islaam ahayd bay markii ay walaasheed seexatay istiri salaad tuko. Ragcaddii koowaad ba walaasheed oo toostay baa ku tiri, maxaad samaynaysaa? Salaaddii inta ay jebisay bay ku tiri, waxba waan tukanayay. Salaadda Kiristanku waa ay ka duwan tahay ee waxa ay ku tiri, waa maxay maryahan aad xidhan tahay? Waxa ay aragtay kitaab sariirta u saaran. Waxa ay ku noqotay qaadan waa. Waxa ay weydiisay waxaa jira. Waxa ay u sheegtay inay muslimtay. Arrintaasi waxa ay walaasheed ku noqotay niyad dilaac. Walaalaheed iyo hooyadeed bay u sheegtay inay islaamtay. Iyagana falcelin adag bay kala hor yimaadeen.
تعرضت إلى الضرب الشديد، يعني إلى حد الآن ما زال
Waxa aan la kulmay garaaci daran. Ilaa iyo hadda sumadihii garaaciddu jirkayga waa ay ku yaalaan. Waxaa yimid mid qoyska ka mid ah. Waxa uu ciyaarayay ciyaarta baseball. Waxa uu watay loox weyn oo culus. Waxa uu bilaabay inuu igu garaaco garaacid aad waxyeello u leh. Wallaahi dhulka ayaan gurguurtay ilaa musqusha. Musqusha inta aan isku xiray baan ku tiirsaday albaabka oo aan qayliyey. Waan garan waayey wax aan sameeyo. Muraayadaan isku eegay, wejigaygu waa wada dhiig.
Ishaydii buluug bay noqotay. Waan dhaawacnaa, xaaladayduna ma fiicna. Qoortayda halkan oo dhammi buluug bay noqotay. Yacni xaaladaydu waxay ahayd mid cabsi leh. Meesha faradhaqa ayaan furay si aan wejiga ugu dhaqdo. Subxaan Allah. Walaashay baa horay moobilkeeda musqusha uga tagtay. Isla markiiba waxa aan la xiriiray askarta.
سبحان الله، الشيء خلاني على طول أتصل مع الشرطة 911.
Askartii baa timid, xaaladii guriga ayaa degtay. Mid ka mid ah askartii ayaa waxa uu ku yidhi, "Hadda waad soo bixi kartaa." Askartii waxa ay katiinadeeyeen wiilkii garaacay, balse niyad wanaaggeeda waa ay iska cafiday. Markii ay muslimtay, murugada ugu weyn ee qoyskeedu ay dareemayeen waxa ay ahayd, maxay dadku naga sheegi doonaan? 8 sano ayay ku dadaalaysay inay la xidhiidho, balse markii ay wacdaba waa ay ku daminayeen. Rubaada markii ay muslimtay, dhibta qoyskeeda uun kumay koobnaan. Nasiib darro, nin muslim ah baa ku yidhi, "Halkan aynu ka tagno, dhul Carbeed aynu aadno oo aynu isguursanno." Se markii ay dalkii tageen waa uu uga baxay ballantii. In yar kadibna muslimiintii u dhowaa waxa ay ku eedeeyeen eedeymo aanay waxba ka jirin. Yasmiin waa saaxiibadda Rubaada, wax badanna goobjoog u ahayd.
That she sold everything that she
Wax walba oo ay haysatay bay iibisay. Shaqadeedii way ka tagtay, baabuurkeedii iyo wixii ay lahaydba way gaday.
Her camera equipment that she had used for dawah.
Iyo qalabkii waxduubista ee ay dacwada u adeegsan jirtay. Waxa ay ku eedeeyeen inay tahay jaajuusad Islaamka isku qarinaysa oo ay kiniisad sirdoon u tahay. Walow ay been abuur ahayd, haddana arrintaasi saameyn taban ayay nafsad ahaan ku yeelatay. Waxa ay ahayd haweeney keligeed meel deggan oo aan garab haysan, diinta ku cusub oo iimaankeedu aanu adkaan, kuwii badbaadin lahaana ay baacinayaan. Way xakaariyeen oo ay xumeeyeen ilaa ay diinta Islaamkaba nacday oo ay tiri, "Waan ka noqonayaa diintan, waxa aan u laabanayaa diintaydii iyo noloshaydii degganayd ee bilaa fikirka ahayd." Nolosha Rubaada waxa ay ina baraysaa in badi muslimiinta maanta ay musiibo akhlaaqdii kaga dhacday oo ay dhaqan xumadooda dadka diinta kaga durkinayaan. Hal qof haddii uu khalad ka dhaco, iyaga ayaa buunbuuninaya ilaa uu qofku talax tago. Shaydaanka shaqaalihiisi bay noqdeen. Cadaadiskii la saaray dartii waxa ay qaadatay go'aan adag. Waxa ay barnaamij TV ku siibtay xijaabkeedii, diintiina kaga laabatay. Allow nacab ma u jabay. Masaakiintaas jahwareer baa ku dhacay. Hooyadeed waa ay heshiiyeen, waxa aanay kula talisay inay jaamacadda gasho oo ay barato sida dadka loo gaalaysiiyo. Taladaas waa ay qaadatay oo ay jaamacaddii gashay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa brofesoorkii jaamacaddu waxa uu ka sheekeynayay sida ay isku bedbedelaan nusuusta ku qoran Baybalka. Mid ka mid ah baadariyada waaweyn ee kiniisadaha shaqaalihiisa ah baa jaamacadda dhiganayay. Waxa uu ku yidhi, "Sideed sidaas ugu hadlaysaa? Maxaan ku garanayaa inuu hadalkii Rabbi yahay?" Brofesoorkii inta uu qoslay buu yidhi, "Muhiim ma aha in nusuustu inagu soo gaadho sidii ay ahayd markii u horreysay ee la qoray. Haddii ay sideedii iyadoo ayna soo gaarto, kuma habboonaanayso wakhtigeennan aynu joogno iminka." Qofna muu hadal, balse Rubaado gudaheeda waxaa ka bilaabmay guux. Waxaana ay istiri, sidee Alle u oggolaanayaa in hadalkiisa la bedelo? Ma Alle ayaa isbedela?
كيف يمكن أن يسمح الله سبحانه وتعالى في تغيير كلامه؟ هل الله يتغير؟
2 toddobaad kadibba waxa ay kulan ku qabatay Baaltooga, waxa ayna sheegtay inaanu Baybalku dhowrnayn. Qofku marka uu qalad weyn galo waa uu cabsadaa, wuuna quustaa, balse Rubaada waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala tusiyey inay weli kansho haysato.
أنا كان ممكن إني أنا
Waxaa suurtagal ahayd in aan anigu
سبحان الله، كان أنا ممكن إني أنا
Waxaa suurtagal ahayd inaan xilligaas idhaahdo, "Bas weeye, Alla ma rabo in uu isoo eego iyo waxba toona." Laakiin anigu wax walba waan ku khasaaray, ee miyaan Allena ku khasaaraa? Sidaas bay ku muslimtay mar kale. Waa maclimo dadka Qur'aanka barta, waa daaciyad Rabbi gacanteeda ku muslimiyey dad badan, waa deeqsiyad nafurid leh.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Allahu akbar. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay qisada Rubaada, oo runtii ahayd qiso aad qalbi taabad u ah, run ahaantiina waxyaaba badan aynu ka baran karnay. Runtii Rubaada qisadeeda waxa ay kaga duwaneed qisooyinkii aynu kasoo hadlaynay inta ay muslimta ay haddana dib diinta uga baxday liajli muslimiintu dhibaatada ay u geysteen. Dhaqankaasna Soomaalidu, muslimiinta iyo khaasatan Soomaalidana aad buu noogu badan yahay inaynu dadka diinta ka saarno. Qof intaan khalad yar ku aragno, Soomaalidu aad bay dadka diinta uga saarta intay khalad yar ku aragto. Fadlan aynu ka fiirsano dadka addoommada Ilaahay ah sida aynu ula dhaqmayno. Allah subxaanahu watacaala muusan dhihin qof qof ha xisaabiyo iyo qof oo qof ii waardiye. So ummadda Ilaahay aynu ammaangelino fadlan. Ummadda yaynan diinta ka saarin. Imsaa Soomaalida aad arkaysa, weliba xilligan la taagan yahay aad bay u badan tahay. Xilligan hadda aynu taagna, Ramadaankan dhexdiisa xataa intaan meel kale la gaarin, aad bay u badan tahay. Marka xilli Ramadaana oo la sooman yahay ayaa waxaad arkaysaa ummad u dhar xidhatay inay dadka diinta ka saarto. Hebel iyo heblaayaa lagu dhegan yahay, hebel kalaa lagu dhegan yahay. Bilaahi caleyk, waxaas wax fiican maaha, aynu iska dhaafno. Dadka aynu diinta ka riixayno dad baa u yeedhanahayo oo kaaleya leh. Beddelkii aynu dadka ummado kale diinta ugu yeedhi lahayn, ayaynu kuweenii muslimiinta ahaa ee ku dhashay asal iyo farac Ilaahay muslimka ka dhigay ayaynu maalin kasta ku dheganahay. Wax fiican maaha waxaas. Rabbi iyo ummaddiisa ka dhex baxa. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibtii qoraa Macalima Dayax Axmed Iley oo barnaamijkan soo saartay. Thank you saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Sidoo kale barnaamijka muuqaalkiisa waxaanu kasoo xiganay Fahad Alkandari. Anigoo Ilhaan Laki ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Inta aynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.